بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال: باب النجاسة مسكر مائع وكلب وخنزير وفرع كل ومنيها. وحباب كان مصنفك رحمه الله تعالى waxa uu kaga waramayaa najaasaadka, maxaa najaaso ah iyo sidoo kale sidee loo tahiraa najaasaadka, oo iyaduna laba qaybood noqon doonta. Waayo najaasadii ayaa waxaynu u kala qaadaynaa najisul cayn iyo mutanajis. Wax waa wax najisul cayn ahoo isaga daatadiisaaba nijaas ah, shay daatadiisa ayuu nijaas u yahay, shayna daatadiisa nijaas uma ahe e, laakiin waa mutanajis, wax nijaasabaa ku dhacay ama ku biiray oo deetana nijaaseeyey. Kaadidii iyo saxaradii iyo waxyaalaha kale ee laynoo tirin doono iyagu daata ahaan bay nijaas u yihiin, oo najisul cayn baa la yidhaahdaa. Alacyaan annajisa, shayaasha najaasadaba ah. Waxyaalana waa mutanajis oo maradii maalan kaadidu martay iyo wixii lamidka ahaa waa mutanajis baa la yidhaha, waa wax nijaasoobay iyo biyihii najaasadu ku dhacday. Iyagu nijaas ma aha, laakiin way nijaasoobeen. Marka halkan waxaa layna bari doonaa waxyaalaha nijaasta ah ee wax nijaaseeya, waxyaalaha iyagu nijaasta ah ee wax nijaaseeya. Waxaa kaloo laynoo sheegi doonaa waxyaalaha nijaastii daahir ma noqon karaan, kuwa ashyaada iyaguba nijaasta oo nijaasadu daatadooda ay nijaasada tahay daahir ma noqon karaan. Kadibna waxaa layna bari doonaa shaygii nijaasoobay isagana sida loo daahirinayo. Wuxuu ku bilaabay marka acyaantii nijaasada ahayd oo wuxuu yidhi: annajaasatu, nijaasadu luqa ahaan waa wixii qurun ah ama waa qurunka. Sharci ahaanna waxaa loogala jeedaa wax mustaqdar ah, yani wax muxuu ahaye qurun loo arko oo diidaya haddana salaadiya wixii lamidka ahaa. Qurun oo dhami salaada ma diido, de waxyaalihii qofku maaragtay uu ka uu iska maydhaya ama uu iska hagaajinaya ee wasakh uu arkaya, wasakh oo dhami salaada ma diido, laakiin tani waa wasakh gaara oo salaadii diideysa in qofkii uu tukado inta uu leeyahay. Haddaba wuxuu yihi annajaasatu ay alacyaanu najisatu, ayaa halkan markaa iska mastar ha ahaato, laakiin acyaantii baa loo jeeda. Acyaanta nijaasta ihi muskirun maa'icun, waa maandooriye dareere ah. Kow, wuxuu inoo tirin doonaa ilaa iyo 13 shay oo nijaaso ah iyo mid 14aad oo laakiin kuwa hore u noqonaya. Shayga koobaadee daata nijaasa ihi waa maandooriyaha dareeraha ah. Marka waa khamrigii iyo wax kastoo lamid ah oo maanka dooriya dareerana ah. Waxaa markaa baxaya wixii maanka doorinayay laakiin aan dareero ahayn, sida xashiishadii iyo wixii lamidka ahaa iyo mukhadiraadkii, waxyaalihii qofka sooxinayey ee aan sawaaisha ama waxyaalaha dareeraha ah aan ahayn. Kuwaasi najaaso maaha, waa xaaraan oo dee baahi la'aan in la isticmaalaa banaanaan mayso mar hadday maska caqligii doorinayaan. Hase ahaatee ma aha nijaas ma aha.
Annajaasatu muskirun maa'icun. Najaasadu waxa weeye waa maandooriye dareere ah, yacni dabcan dabci ahaan buu sidaa u yahay. Laakiin haddii khamrigii inta la fadhiisiiyo uu adkaado, macnaheedu maaha daahir buu noqonaya, sidiisii buu nijaasoya, maxaa yeelay waxa uu asal ah inuu dareero ahaado. Xashiishadii sidoo kale iyadana waxay yidhahdeen haddii inta la dhalaaliyo oo maaragtay biyo iyo wax lagu daro oo maaragtay wax dareero ah laga dhigo, iyaduna nijaas sidaa ku noqon mayso, maxaa yeelay asalkeedu ma aha dareere ma aha. Marka wixii dareere ah ayaa nijaas noqonaya. Laba, wa kalbun, waxa kale oo isaguna nijaas noqonaya aygii. Aygii isaguna sidiisa ayuu nijaas u yahay. Wa khinziirun, doofaarkiina isaguna sidiisa ayuu nijaas u yahay, iyadoo kelbiga ama ayga nasku ku soo arooray looga qiyaas qaadanayo. Amaa khamriga daliilkiisa Sunan Abi Daawuud waxaa ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey qolada ahlu kitaaba ayaanu la degannahay, weelkoodana khamriga ayay ku cabbayaan, marka weelkoodaasi waxba ku cunnaa. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ha ku cunina ilaa iyo aada iska maydhaan oo markaa kadib aad markaa wax ku cuntaan mooyaane. Ha ku cunina inaydaan wax kale helin mooyaane, haddii aad wax kale weydaan iska dhaqa kadibna ku cuna. Xadiidka markaa iyadoon ziyaadadaasi ku jirin buu saxiixeynka ku jiraa, laakiin Sunan Abi Daawuud ayay ziyaadadu ku jirtaa ay la socotaa. Jamaahiiru ahlilcilmina saasay qabaan khamrigu uu nijaas yahay. Aduu afraad oo muxadisiinta ka mid ah ayuunbaa culamada qaarkood ay ka soo naqliyeen inay yidhahdeen nijaas ma aha. Aygana isagana xadiidkii Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku jiray ayaa u daliila, tahuuru inaai axadikum idaa walaga fiihi alkalbu ila aakhirihi. Marka tahuur baa la yidhi waxa daahirinaya, yani waa nijaasoobay weeyi markii uu carabka geliyo. Afkiisuna waxaa la yidhi ayga waaba waxa ugu fiican, meesha ugu fiicaniba ayga waa afkiisa baa la yidhi. Marka de intii kalena nijaas bay noqonaysaa, kol haddii afkiisii uu nijaas yahay jirhkiisii kale oo dhammina nijaas buu noqonaya. Khinsiirkana culammadu waxay uga qiyaas qaateen ayga oo isaga laftiisuna waxaa la yidhi aygaaba dhaama oo mararka qaarkood in lagu intifaaca ay bannaan tahay, laakiin doofaarku wax nafciyahoo shareecadu ay ogolaatay oo doofaarka lagu intifaacaa ma jiro. Marka aygii ama waa lamid un ama waabu ka xun yahay, marka isaguna nijaas wey. Wa farcu kullin, labada mid walba wixii uu dhalo ee farac u ah, aygii iyo doofaarkii mid walba wixii farac u ah ee yani maalan aygii iyo xayawaan kale iska dhalaan, ay iyo dacawo wixii ay iska dhalaan oo kale, waxaa la raacinayaa xagga xun baa la raacinaya marka najaaso iyo tahaaro ay noqoto, oo waladka ama faraca marna hooyadii baa la raaciyaa, marna aabbihii baa la raaciyaa, marna kooda daran baa la raaciyaa xun, marna kooda wanaagsan baa la raaciyaa axkaamta shareecada. Marka addoonnimo iyo howlahaasi hooyadii buu ilmuhu ku raacaa, nasabka iyo xaggaana aabbihii buu ku raacaa. Tahaaro iyo najaase marka la joogana iyadoo ixtiyaad culammadu ay ka wadaan ka xun baa la raaciyaa. Haddii wax daahir iyo wax nijaasa ay iska dhalaan, ka nijaasta ah baa la raaciyaa oo waa laga dheeraadaa iyadoo ixtiyaad ay tahay laga xayndaabanayo, ka xun baa la raaciyaa. Meelaha qaarkoodna ka wanaagsan xaggii diinta, haddii qofkii muslim iyo qof aan muslim ahayn ay iska dhalaan oo ninkii muslimka ahaa hooyo yahuudiyada ama kiristaana uu wax ka dhalo, ka wanaagsan baa la raaciyaayo ashrafuhuma xagga diinta waladka waxaa la raaciyaa labada waalid ee dhalay kooda sharafta badan. Haddaba najaasadii waxaa laga raacinaya, waxaa kaloo inoo iman doonta kitaab zakaa inoogu iman doonta, baabu zakaat marka la joogana waxaa la raaciyaa ka aanay zakadu ku waajibin, oo haddii deero iyo riye wax iska dhalaan oo kale waxaasi la tirsan maayo markii zakada riye ah ama ariga la bixinayo, neefkaasi ay rida iyo deeradu iska dhaleen.
Mid markaa tirsan noqon maayo. Marka culammadu baab walba wax u gaaro u munaasiba xukunka u munaasibka ah bay ku xukumaan. Haddaba halkan waxaa la xukumayaa wixii doofaar iyo wax kale ama ay iyo wax kale ay iska dhalaan, ka xun baa la raacinayaa ee nijaasta ah, deetana nijaas buu noqonayaa faracaasi, waa in la iska ilaaliyo. Wa maniyuhaa, iyo saddexdaa manideeda. Saddexdu waa aygii iyo khansiirkii iyo farcigii. Markaa nusakda qaar wamaniyuhumaa baa qoran, laakiin waa qaldantay, wamaniyuhaa baa sax. Saddexdaa manidooda ayaa iyaduna najaaso ah, oo manidu had iyo jeer wuxuunay raacdaa xayawaankan ka abuurmaya. Manida xayawaankii ka abuurmayun baad eegeysaa. Xayawaan ka abuurmaya hadduu daahir yahay, xayawaan daahira hadduu yahay, manidaasina waa daahir, ilan waa xayawaankan daahirkaa asalkiisii. Haddii xayawaankii ka abuurmayay uu nijaas yahayna, manidaasina waa nijaas. Marka aygii iyo doofaarkii iyo faracoodaasi wixii ay ka abuurmayeen, maadaama iyagu ay nijaas yihiin, wixii ay ka abuurmayeen oo manidii ihina iyaduna nijaas bay noqonaysaa. Xayawaanaadkii markaa saddexdaasunbaa nijaas. Wixii nool, wax kasta oo nool, wax nooloo nijaasii ma jira saddexdaa mooyaane, ay iyo doofaar iyo wax labadaa midi dhalay. Saddexdaa waxaan ahayn nolosha nijaas kuma noqdo, sidaa u qabso. Marka maxay noqonaysaa? Manida nijaasta ihina waa manidii saddexdaa midi ka abuurmayey weeyaan. Laakiin wax alla wixii mani soo hadhay, hadday doonto tii fardaha ha noqoto ama tii dameeraha ha noqoto, wax alla wixii kale ee mani ihi waxa ka abuurmaya xayawaan daahirahoo iyaduna daahir bay noqonaysaa. Waxaa ku shana wa maytatu hayri basharin. Haddaynaan markaa manida haddaynu manida tirnana dee kuba lix bay noqonaysaa. Wa maytatu hayri basharin, waxa kale oo nijaaso ah baktiga ama wixii dhintay ee aan dad ahayn, wa samakin kalluunna aan ahayn, wa jaraadin ayaxna aan ahayn. Wixii baktiyey ama dhintay isaguna nijaas weeyi saddex mooyaane: bani aadamkii iyo kalluunkii iyo ayaxii. Kalluunna waxaa loogala jeedaa dhammaan xayawaankii badda oo dhan, dhammaan xayawaankii badda noocuu doonaba ha noqdee ayaa loogala jeeda. Haddaba waxaynu soo sheegnay wixii noole waa wada daahir saddex mooyaane. Wixii dhintayna, dhintay markaynu leenahay waxaynu ka wadnaa wixii aan dee kii la gowracay soo geli maayo, neefkii gowricidda loogu talagalay dakaa sharciya lahaa, gowracu uu anfacayey, wax tarayey, xalaalaynayey, kaasi isaga kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa wixii iska dhintay ama wixii la gowracay laakiin gowracu aanu waxba taraynin, sida dameerkii la gowracay oo kale. Kii iska dhintay iyo kii la gowracay waa isku mid, dameerkii ila marnaba xalaal noqon maaye. Marka meytada aynu ka hadlaynaa waa waxaa muxuu ahaaye iska dhintay, iskii u dhintay ama la gowracay laakiin gowracu aanu waxba taraynin. Kuwaas dhammaantood ha yaraadaan ha weynaadaan wada nijaas weyn, dhiig ha lahaadaan yaanay lahaanin, la kala qaadi maayo. Wax alla wixii dhintaa, maxaa yeele aayaddu almeyta bay itlaaqday, meyta oo dhan wax kasta oo dhintay baa soo gelay. Diqsi ha noqdo, muxuu ahaayey ha noqdo, shilin ha noqdo, ama ha noqdo quraanjo, ama wax weyn ha noqdo, wax alla wixii dhintayba nijaas weeyi saddexdaa mooyaane. Bani aadamkii iyo kalluunkii iyo ayaxii, saddexdaa ayuun baan wixii dhintay nijaas ahayn. Wax alla wixii kala dhami waa nijaas, laakiin mararka qaarkood dee wixii ay ku dhacaan waa la cafinayo, horey inoo soo martay. Wuxuu yidhi wadamun, waxaa kaloo isaguna nijaas noqonaya dhiiggii. Dhiiggu noocuu doonaba ha noqdo, ama dhiiggii xaydka ha noqdo, ama kii nifaaska ha noqdo, ama kii dhabar furanka ha noqdo, ama ku caadiyo bani aadamka inta meel laga jeexay ka soo dareerayba ha noqde, dhiig dhammaantii, ama kii kalluunka ha noqdo, dhiiggii kalluunka hadduu doona ha noqdo, dhiig dhammaantii isaguna nijaas wey, oo meeshii uu maro waa in la maydho. Iyadana ahlucilmigu way ku ijmaacsan yihiin oo wax khilaafi kama dhaxeeyo, dee nusuus laga fahmayaana way soo aroortay. Wa qayxun, waxaa kale oo nijaas ah malaxdii. Malaxdii Iyaduna waa nijaas. Maxaa yeelay dee dhiig uun bay ahayd, waa dhiig isbedelay, marka dhiigguna nijaas buu ahaa, nijaas bay noqonaysaa malaxdii iyaduna. Wa qay'un, matagii isaguna waa nijaas, siduu doonaba ha noqday, mid isbedelay iyo mid aan isbedelin kii uu noqdaba. Hadduu isbedelay culamadu waa ku ijmaacsan yihiin oo way isku wada raacsan yihiin. Matagu hadduu bedelan yahay ama urtiisu ay bedelan tahay, cuntadii oo isbedeshay ay tahay, ama midabkiiba uu bedelan yahay, inuu nijaas yahay waa lagu ijmaacsan yahay oo khilaaf kama dhexeeyo ahlulcilmiga. Kii markaa isbedelaabay culamada, kii aan isbedelin bay culamada qaarkood soo reebeen, isagana markaa waxaa la ilxaaqinaya, madhabku ilxaaqinaya kii isbedelay, maxaa yeelay isku meelunbay ka wada yimaadeen oo caloosha bay ka dib uga soo wada noqdeen. Waxay noqonaya markaa isaguna nijaas buu noqonayaa. Xataa ilmaha yar wixii uu faardaacayey ee maaragtay hooyadii uu kolba maaragtay ku soo celinayey waa inay iska maydho oo aanay ku tukanin. Waqayun markaa waa matagii oo maca faardaacadii waxyaalahaasina ay la mid yihiin oo ay soo hoosgelayaan. Wa rawsun, saaladii iyaduna nijaas weeyi, xayawaankay doontaba ha ka timaado ama bani aadam ha ka timaado. Rawskan waxaa soo gelay xataa saxaradii bani aadamku rawskaasay soo gelaysaa, inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen raws wixii aan aadami ahayn baa loo isticmaalaa, laakiin haddana musanifku halkan bilmacna shaamil alcam ayuu ugala jeedaayo, waa wixii xataa maaragtay tii bani aadmigu ay soo gelayso. Markaa saalo oo dhammi nijaaso weeyi, iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Iyada xadiis kuma asixin, waxa uu ku asaxay untii maaragtay hada riksun kii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kii dameerka, laakiin maaragtay saxaradii bani aadamka iyo xayawaanaadkii kale kuma soo aroorin nas, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanaya kaadidaa looga qiyaas qaadanaya. Wa bawlun, kaadidii ayaa iyaduna nijaas ah. Wa madyun, waxa kale oo nijaas ah biyaha la yidhaahdo madida. Madi, almadi waa biyo xagga midabka kaadida uga eg, laakiin lazij ah oo isjiidanaya oo had iyo jeer soo baxa qofka marka dareenkiisa uu kaco kadib, biyo soo baxa oo laakiin xagga midabka uga eg kaadidii weeyaan oo aan manidii kale ahayn. Biyaha markaa madyigu iyaguna nijaas wey. Wa wadyun, biyo kale oo waxaa qofka ragga ka soo baxa wadyi la yidhaahdo, oo marka qofku uu soo daalo maaragtay waxa weeyaan waxoogaa tacab uu soo galo kadibna uu kaashaaya, mararka qaarkood waxaa dhacda biyo adag oo cad oo midabka xagga midabka manidii u eg, laakiin dee aan sifaadkii manidii aynu ku sheegnay aan lahayn. Ila inaga yidhi manida afar calaamadood baa lagu garta, biyo aan afartii calaamadood lahayn oo inta badan markuu qofku soo daala uu kaasho ka yimaado cad weeyaan, biyahaasina iyaguna nijaas weeye, iyadoo labadanba looga qiyaas qaadanayo dee waxyaalihii kale ee sabiileyga ka soo baxay wada nijaas bay ahaayeen manida mooyaane. Markaa xaggaa badan baa la raacinayaayo madyigana haba la iska maydhaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey iqsil farjaka watawada buu yidhi, saxaabigii weydiiyey xubinkaaga maydh weysaysana. Markaa wadyigiina waa lamid un. Waxaa kale oo nijaas ah walabanu maa laa yu'kalu, wixii aan la cunaynin caanihiisuna nijaas weeyi, hayra basharin, bani aadamka mooyaane. Caanuhu waxay tabac u yihiin hilibka, marka wixii hilibkiisa aan la cunin caanihiisana lama cabo, wixii aan hilibkiisa la cunin caanihiisana lama cabo. Qaacidadu waa sidaa, bani aadamka mooyaane. Bani aadamka dee hilibkiisii la cuni maayo, hase aatee caanihiisii dee waa la cabaya, waa kada ilmihii lagu korinayo. Haddaba xayawaanaadka aan hilibkooda la cunayn caanahooduna nijaaso wey, oo waxay culammadu markaa qaacide ay la soo baxeen ah wax kasta oo qofka baatinkiisa ama xayawaanka baatinkiisa ku samaysmo isku bedela waa nijaaso, hadday dhiig tahay, hadday kaadidii tahay, hadday saxaradii tahay, waxyaalahaasoo dhami qofka jirka bani aadam jirka dhexdiisa ay ku samaysmayaan. Waxyaalaha markaa mustaxiilaadka ah ee isbedelay ee jirka dhexdiisa isku bedelay nijaaso inay yihiin bay culammadu markaa markii ay tatabuc sameeyeen ay markaa kula soo baxeen. Marka caanahanina waa caano jirkii bani aadamka dhexdiisa isku bedelaya. Marka haddii cabitaankoodii uu xalaal noqdo de waxaynu ogaanaynaa Intaasi laga soo reebayo waxyaalihii nijaasada ahaa oo aanay nijaas ahayn, laakiin kuwa aan xalaal noqonin waxay ku biirayaan waxyaalihii jirka isku bedelay dhexdiisa ee najaasaadka ahaa, deetana saasay najis ku noqonayaan. Wa mubaanun, waxaa kaloo nijaasaadkan odhan mayna marka waa qaacido guud weeyi. Wa mubaanun min xayin, wixii laga soo gooyey xayawaan nool, xayawaan nool wixii laga gooyey ka maytatihi wuxuu la mid yahay uun baktigiisii. Wixii neef xoola ah ama bani aadamba adu noole uun noole wixii laga jaraa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaynu leenahay hadduu waxaani baktiyi lahaa xukunkiisu muxuu ahaan lahaa? Haddii marka uu baktiyo uu waxaani nijaas yahay, qaybtii isagoo nool laga gooyeyna nijaasay noqonaysaa, waa bakti. Hadduu xayawaankan hadduu baktiyi lahaa daahir ahaan lahaa, wixii isagoo nool laga gooyaana daahir weeye. Kalluun badda dhex cararaya haddii faash lagu dhufto qayb laga gooyo, qaybtaasi waa daahir uun. Maxaa yeelay ma dhaafsiisna inay kalluunkii oo baktiyey tahay. Kalluunku hadduu baktiyana dee daahir buu ahaa, wixii laga gooyena waa la mid. Neefkii xoolaha ahaa isagoo nool haddii wax intifaashii wax ku dhacaan qaybi ka go'do ama ogaanba looga gooyo, dee maba banaana in ogaan looga gooyaaye, haddii ogaan looga gooyo wuxuu noqonayaa isaguna waxaa soo baxay nijaas buu noqonaya, qaybtaa soo go'do. Wa mubaanun wixii laga jaro min xayin xoolo nooli ka maytatihi waxa uun la mid yahay isagii oo dhintay. Waxaad ka soo reebi ilaa naxwa shacari ma'kuulin fataahirun, wixii lamidka ahaa mooyaane timihii neefkii la cunayey isagu waa daahir. Marka shacar buu ka cabiray, shacarku waa lo'daa loo isticmaalaa. Naxwina markuu leeyahayna wuxuu soo gelinayaa dhogortii xoolaha kale, suufkii oo adhiga ah iyo wabarkii oo dhogorta geela. Af Soomaaliga waa wada dhogor unbaan filayaa saddexduba, laakiin af carabi way kala duwan yihiinoo timihii ama dhogortii lo'dana shacar baa la odhanayaa sidii tii dadka oo kale, timihii dadkay lamid yihiinoo shacar baa la wada yidhaahdaa. Geela tiisana wabar baa la yidhaahdaa, dhogorta arigana suuf baa la yidhahdaa. Marka saddexdiiba soo wadageliyo, wixii ma'kuulka ahaa ee in hilibkiisu xalaasha ahaa dhogortiisu isagii oo nool haddii laga gooyo iyadu daahir bay noqonaysaa. Marka waxa aynu dib ugu noqonaynaa maytadii. Markii aynu nidhi baktigu waa xaaraan, waa nijaas. Baktiga ma neefkii baktiyey qaybihiisoo dhami ma nijaas baa mise waxyaalaha qaar un baa nijaasa? Qaybaha jirhkiisu ka kooban yahay oo dhami nijaaso weeye, hadday hilib tahay, hadday baruur tahay, hadday laf tahay, hadday tima tahay, hadday gees tahay, xayawaan geesale uu yahay, gebigiisu nijaas weeye. Maxaa yeelay waa qayb isagii ka mid ah, qayb isagii ka mid ah. Marka neefkii baktiye dhogortiisii waa maxay? Waa nijaaso, lafihiisiina waa nijaas. Haddaba waxaad halkan ka soo reebi qaacidadan dambaynu sheegnay mubaanun min xayin ka maytatihi ah, waxaad ka soo reebtaa dhogortii laga jaray xoolo nool oo ma'kuula oo hilibkiisu xalaal yahay, dhogortii laga jaray iyadu waa xalaalo waana daahir oo nijaas lagu sheegi maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoogu manno sheegtay, wa min ashcaariha wa aswaafiha wa awbaariha wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataacan ilaa xiin. Waxaad alaaba ka dhigataan ood ku meel gaadhaan ood ku raaxaysataan baa Ilaahay idinka dhigay baa la yidhi. Marka iyagu nijaaso noqon maayaan. Xoolihii oo nool dhogortii laga goosanayay iyadu bakti maaha ee waa daahir. Ilaa naxwa shacri ma'kuulin fataahirun wey kaasi. Ka calaqatin waxay la mid tahay calaqo. Calaqadu waxa weeye manidii marka ay dhiig isu beddesho, manidii bani aadamka ama khayrkiiba, dee marka hore iyadoo maniya bay riximka ku dhacdaa, kadib bay markaa isbeddeshaayo dee dhiig bay isu beddeshaa, dhiiggaa kadib bay haddana hilib isu beddeshaa ilaa aakhirihi. Haddaba manidii dhiigga noqotay baa calaqa la yidhaahdo. Marka waxa weye de wixii jirowdi calaqadaasi iyaduna daahir weeyi, laakiin shardiga soo socda ayaa inoogu xidhan. Wa mudqatin, haddii calaqadiiba ay sii dhaafto ay waslad noqoto, hilib ay noqoto, iyaduna waa saas oo kale. Iyo wa rutuubati farjin, qoyaankii farjiga dumarka iyo wixii lamidka ah, min daahirin, saddexduba Saddexdaa qaydkaasaa u xidhanoo waa inay xayawaan daahira ay ka yimaadeen. Calaqadii manidii xinjirowday, haddii manida lafteedu ayba daahir ahay oo de xayawaan daahira manidiisii ay ahayd, markii ay xinjirowdana xinjirtaasi waa daahir un. Markay xinjirowdo xinjirtaasi waa daahir. Markii ay hilib isu bedesho, hilibkaasi yaanu weli xoolaba noqonin ama wax noolba yaanu noqonin isaguna daahir weeyi. Maxaa yeelay dee wax daahira ayaa uu asal u yahay, wax daahirana uu ka yimi. Qoyaankii farjiga dumarka ee uu maaragtay waxa weeyaan mararka qaarkood iska qoyayey oo maaragtay qoyaan iska yeelanayay, qoyaanka noocaasihi haddii xataa maryaha uu ka gaaro waxba iska mayri mayso oo waa iska daahir weeyi, waa iska dhidid oo kale bay yidhahdeen culamadu. Ka calaqatin waaba sida xinjirtii, wa mudqatin wasladii ama maaragtay waxa weeye waxaad tirahdaa waxoogaa maaragtay qidcadii hilibka ahayd, wa rutuubati farjin iyo qoyaankii farjiga min daahirin, saddexduba haddii ay markaa ka yimaadaan xayawaan daahira iyaguna daahir bay noqonayaan. Halkaas waxaa lagu dhammaystiray wixii nijaasta ahaa iyo sidoo kale waxyaalo daahirahoo laga yaabi lahaa in la isweydiin lahaa, talo waxaasi ma nijaas baa la isweydiin lahaa, oo iyagana lagu sheegay inay daahir yihiin aanay nijaas ahayn. Idan acyaantii najaasada ahayd halkaasaa lagu ogaaday. Waxaa la gelayaa hadda acyaantaa nijaasada ee aynu garannay daahir ma isu bedeli karaa? Baktigii daahir ma noqon kara? Kaadidii daahir ma noqon karta? Saxaaradii daahir ma noqon karta? Ayaa la gelaya. Wuxuu yidhi waladii yathuru, waxa un daahir noqda min najisil cayni, marka najisul caynkii la sheego dawaadii nijaasada ahaa waxa daahir ka noqon karaaba waa laba mid uun. Midka koobaad khamrun, waa khamri takhallalat, khal isu bedeshay. Takhallalat ta baa la socota, laakiin nuskhada qaarkeed bay ka dhacsantay. Khamri takhallalat khal isu bedeshay bilaa caynin, iyadoo aan daato kale ku dhex jirin, bidaniha maca weelkii ay ku jirtay daahir buu noqonaya. Khamrigii waxaynu nidhi waa nijaas, khamrigii waa nijaas baynu nidhi. Dee weelkii ay ku jirtayna ama weelkii khamrigaasi uu ku jirayna isaguna nijaas buu noqonaya. Haddaba khamrigii hadduu khal isu bedelo wuu daahiroobaya, maxaa yeelay wuu isbedelayo. Dee markiisa horebana khalka saasaa loo samaysan jiray, cinabkii baa lasoo tuujinayey si khal looga samaysto. Khal si uu u noqdo horta waa inuu khamri soo maro, markuu khamri soo maro kadib ayuu khal noqonay. Haddaba khamrigii haddaba markii uu khal isu bedelo dee waa kaa xalaasha aan maaragtay xaaraanta ahayn, wuxuu noqonayaa daahir. Weelkii uu ku jirayna isaguna wuu daahiroobaya. Ila hadday dhahno weelkii waa nijaas, wuxuu noqon lahaa iska biyo weel nijaasa ku jiro wuu nijaasoobi lahaa. Markaa weelkanna isagana xukun gaar oo aan axkaamtii kale najaasaadku lahayn buu leeyahayo, sidaasuu ku daahiroobaya. Khalkaa isbedelay ee khamrigaa isbedelay khalka noqday ee daahiroobay ayuu isaguna la mid yahayo, wuu isbedelaya, isaguna daahir buu noqonaya. Waxa laakiin qayd ah oo shardi ah bilaa caynin buu ku yidhi, waa inaan daato kale lagu dhex darin, daato kale ama biyo lagu shubo ama muxuu ahaaye dawo lagu daadiyo, waa in aan wax kale ama wax iskaga dhacayba qori iyo waxbaa iskaga jira, waa inaan wax kale oo ku dhex jira aanay jirin. Waxaa saa loo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can alkhamri atutakhadu khallan, qaala laa. Khamrigii baa la weydiiyey khal ma laga dhiganayaayo maya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay yidhaahdeen waxa uu nebigu u diidayaa waxa weeye waxa markaad wax ku darto si aad khal ugu bedesho, isagu ha noqday aduu iska daa, adigu ha ka dhigin, laakiin isagu ha noqday daa. Maxaa yeelay haddaad adigu wax ku dardarto oo aad adigu istiraahdo khal u bedel, waxan aad ku dartay baa horta ku nijaasoobaya. Wixii aad ku dartay hadduu biyadu wax kale yahayba wuu ku nijaasoobaya, wixii wuxuu isu bedelayaa mutanajis. Hadhow marka khamrigii uu isbedelo uu khal noqdo, isagu wuu daahiroobay, laakiin waxaa ku dhex jira wixii mutanajiska ahaa ee adigu aad ku dartay oo dee nijaasaysan oo isagu daahiroobay, kii baana dib u nijaasaynaya isaga. Haddii markaa qori uu ku jirana waa saas oo kale, oo dee qorigan iyo waxyaalahan ku dhacay markii hore khamrigii de way ku nijaasoobeen, way mutanajis bay noqdeen. Markii khamrigii uu isbedelay oo uu khal noqday daahir buu noqon lahaa, laakiin qorigan mutanajiska ee nijaasoobay ee ku dhex jiraa dib u nijaasaynayo oo Halkaasaa saasaan markaa u daahiroobayn. Waladii yathuru kii daahir noqda min najisil cayn, waxyaalihii maaragtay acyaantii najisada ahayd waxa daahir ka noqon karaa waa laba. Ee midka koowaad waxa weeye khamrun, waa khamri takhalalad khal isu bedelay bilaa cayn, iyadoo daata kale ku dhex jirin, bidaniha maca daniha, weelkii ay ku jirtay baa markaa dani ay odhan jireen, markaa maca weelkii ay ku jirto waxay isu bedelayaan daahir bay isu bedelayaan. Ka labaadna waxa weeye wajildun, waa harag najusa ku nijaasoobay bilmowti, geerida, haraggii geerida ku nijaasoobay. Macnaheedu waa maxay? Haraggii markii neefku noolaa aan nijaasada ahayn, marka dee waxa ku baxaya uun haraggii ayga iyo kii doofaarka iyo faracoodii, ila wanagii nidhi nolosha saddexdaasunbaa nijaas ku ahaa. Marka kuwaa haragoodu dee noloshiibuu nijaas ku ahaayo dib u daahiroobi maayo. Laakiin haraggii geerida ku nijaasoobay waa xayawaanaadkii kale wixii baktiya dee nijaas bay noqonayaan maca haraggoodii oo baktigaasi bay ku nijaasoobeen. Haddaba kuwaasi haragoodu wuu daahiroobayaa. Muxuu ku daahiroobayaa? Bindibaaqihi, inuu magdismo oo la magdiyo. Marka indibaaq buu ka cabirayo, kamuu cabirin bidabqihi. Wuxuu saa uga cabirayaa in qof intuu maarata ka shaqeeyo uu magdiyaa khasab maaha. Haddii waxyaala iskaga daataanoo uu magdismo uun iyadoon cidaba magdin, ayuunbaa roob iyo waxbaa ku da'ay, geydhe iyo waxbaa ku daatay, waxyaalo fara badan baa ku dhacay, deetana nadiif buu noqday, wuu iska magdismay, waa kugu filan tahay oo wuu daahiroobaya. Marka bindibaaqihi inuu magdismo ama cidi magdido ama uu iska magdismo ayuu daahir ku noqonaya. Maxaa wax lagu magdiyaa? Waa bimaa yanzicu fuduulahu, wax waxyaalahan siyaadada ee haraga maaragtay siyaadada ku ah siibaya, oo haraggii dee waxa weeye hilib iyo baruuro iyo muxuu ahaaye dheecaan iyo waxyaalo noocaasaa marsan, waana waxaan qurminaya marka uu xoogaa yaallo la qurmaya, waa waxaan la socdo. Marka markii la magdiyo waxaa laga wada magdintani waa in la nadiifiyo waxyaalahaasi zawaa'idda iyo waxyaalahaasi la socda laga hagaajiyo oo laga nadiifiyo, deetana uu gaaro heer xataa haddii biyo lagu dhex daayo aanu qurmayn, heer xataa haddii biyo lagu dhex daayo aanu qurmaynin, markaas ayaa waxa uu noqonayaa mid magdismay oo daahir ah. Marka laakiin haddii dhogortii uu leeyahay, dhogortu iyadu daahir ma noqonayso, dhogortu daahir noqon mayso, haragga keliya ayuunbaa daahir noqonaya. Wayasiiru marka la magdiyo wuxuu noqonayaa ka thawbin tanajasa, maro nijaasowday oo kaluu noqonayaayo in la maydho ayaa u harsan. Markaad magdiso oo maaragtay geydhaha iyo waxyaalahaasaa lagu magdiyaa, markii aad magdiso oo aada nadiifiso waxa weeye wuxuu ka soo baxay najisul cayn, waxaanu u soo wareegay daahirul cayn. Daatadu waa daahir, laakiin wuu nijaasaysan yahay oo waxaa nijaaseeyey waxaanaad ku xoqaysay, waxaanaad ku xoqaysay baa ilan nijaasadii baa maraysa, waxaanaad ku xoqaysay nijaasadii baa maraysa. Marka isagiiba haraggiina dib buu usii marinaya. Marka waxaa lagaa doonayaa markii magdintu ay dhammaato inaad biyo ku maydho, markay magdintu dhammaato kadib inaad biyo ku maydho ayaa lagaa doonaya. Wamaa halkaana waxaynu uga baxaynaa markaa najisul caynkii daahirka noqonayo waa labadaas. Waxyaalihii kale najisul caynka ahaa midna daahir ma noqdo. Intaa kadib baynu waxaynu u wareegaynaa mutanajiskii, wixii nijaasoobay sida loo daahiriyo. Wixii nijaasoobayna waa saddex qaybood, saddex qaybood buu noqonayaa. Wax ay ku nijaasoobay iyo wixii lamidka ay iyo doofaar iyo wixii lamidka ahaa wax ku nijaasoobay, iyo wax ku nijaasoobay ilmo yar oo lab oo aan aan ahayn laba sannadood aan gaadhin kaadidiisa wixii ku nijaasoobay isaguna waa qayb. Wixii intaa waxaan ahayn ku nijaasoobayna waa qayb. Saddexdaa qaybood ayaynu u kala saarayna. Wuxuu ku bilaabay wixii ayga ku nijaasoobay oo wuxuu yidhi wamaa najusa, wixii ku nijaasooba way walow macadata dib baynu u dhigaya. Wamaa najusa wixii ku nijaasooba bishayin wax ku nijaasooba min naxwi kalbin ay iyo wixii lamidka ahaa ka yimid, ay doofaar baa la mid ahaa iyo faracoodii, ay iyo doofaar iyo faracoodii najaaso ka timid, najaasadaasi ama dhareerkooda ha noqoto ama dhogortoodaba ha noqoto ama muxuu ahaaye ha noqoto dhididkoodii ha noqoto ama kaadidoodii ha noqote, ay iyo wixii lamidka ahaa wixii ka yimaada wixii ku nijaasoobay ghusila sabcan, toddoba goor baa la maydhi. Toddobadaasoo ixdaahunna Midkood fii gayri turaabin ayaa maaragtay laga hadlay markii aanay meeshu ciid ahayn, bituraabin ciidi ay la socoto, ciiddaasoo tahuurin mid markaa daahir ah. Wixii ku nijaasooba ay iyo wax lamid ah, ay iyo doofaar iyo faracoodii wixii ku nijaasooba waxaa la maydhayaa 7 goor. 7 goor ayaa la maydhayo. Waxa weeye mid kamida ay ciidi la socoto, mid kamida ay ciidi la socoto. Fii gayri turaabin markaa soo dhex geliyey. Waa haddii meeshu aanay dee dhulba ahayn. Haddii dhul uu nijaaseeyey aygii, dhulkii la odhan maayo isagana ciid kalaha loo keeno, dhulkii isagii baaba ciida. Marka fii gayri turaabin saasuu ku leeyahay. Haddaanay meeshu dhul ahayn, de ay maro tahay ama weel ay tahay, waa in ciid la mariyo. Walow macaddan buu halka hore dhigay, haba noqoto meel aygu uu qaniinay. Masalada minhaajku wuxuu ku sheegay kitaabu sayd, laakiin musanifka ayaa halkan u soo qadimay. Aygii markaad ku ugaarsanayso, ugaadhii wuu qabanaya, wuu qaniinaya. Meeshii uu qaniinay iyada lafteedii xukunkanay leedahay oo 7 goor baa la mayrayo, weliba mar ciid lagu dari. Wamaa najusa wixii nijaasoobay walow macadan, haba noqoto meeshii ugaadha markii uu qabanayay uu qaniinay, bishayin min naxwi kalbin wax un ku nijaasoobay ay xaggii ka yimid, gusila sabcan 7 goor baa la maydhi. Ixdaahunna toddobadaa midkood fii gayri turaabin, haddii meeshu aanay ciid iyo dhul ahayn, bituraabin ciid baa lagu dari. Turaabkaasina tahuurin waa inuu yahay mid isaga laftiisu tahuura wax daahirinaye, ciid nijaas ah waa inaanay ahayn. Qaybtii labaad, aw bibawli sabiyin wixii ku nijaasooba, wamaa najusa bibawli sabiyin wixii ku nijaasooba ilmo yar oo lab kaadidii oo aan laba jir gaadhin, kaasoo lam yatcam aan weli quudanin hayra labanin caana wax aan ahayn aan quudan, litagadii oo aan u quudanin inuu cunto ka dhigto. Waxaa la diidayaa hamoodin yani laguma laha iyaanu waxbaba dhadhaminin. Tadawuq inuu waxu dhadhamiyo ama wax afkiisa galaa la diidi maayo, laakiin inuu cunto ka dhigto uu quuto waxaan caana ahayn baa la diidaya. Markaa waa inuu sabi yahay, yani dakar, waa inuu lab yahay, waana inaanu laba jir gaadhin, waa in aanu cunin wax aan caana ahayn. Caanahaasi noocay doonaan ha noqdaan, caana niidoogii wuu soo gelayaa, mushkilad ma laha, waayo waa caano. Caanahaasi inay caano bani aadam noqdaan shardi maaha. Caano bani aadam iyo caano xoolaad wixii ay doonaanba ha noqdaane, caanuhu waxa weeye ka saari maayaan xukunkaasi. Hayr labani litagadi marka leenahay wax kale waa inaan la cuninna, waxaynu u jeednaa waa xagga quudashada iyo dhuuni ahaan inaanu ka dhiganin wey. Nudixa kaa isagana wixii kaadidaa ku nijaasoobay aynu sheegnay, nudixa waa la rushayn, waa la rushayn, waa la rushayn. Markaynu leenahay waxa laga yaabaa dadku inay u fahmaan dee muxuu ahaaye saasunbaa biyaha lagu odhanayaayo, meeshii ay gaadhaanna biyuhu way gaadhayaan, meeshii aanay gaadhinna gaadhi maayaan. Laakiin fuqahadu saa kama wadaan. Nadxiga waxay ka wadaan nadxi iyo ghasli baa kala jira, rushayn iyo maydhin. Markaa rushaynta ay culammadu u jeedaan waxa weeye biyihii baad ku wada shubi waad wada gaadhsiin wey. Meeshii nijaasadu ay gaadhay dhammaan waa inay biyuhu wada gaadhaan, laakiin waxaan shardi ahayn inay ka dareeraan ama ay dul cararaan. Ghasli ama maydhid waxa la yidhaahdaana waa marka biyihii inta lagu shubo biyihii ay ka dareeraan ama ay dul cararaan, ghasli baa la yidhaahdaa. Walidaalika weysadii waa inagii lahayn haddii qofku barafkii intuu soo qaado uusan isu dul dhigdhigo dee wuu wada qoyey, laakinahu lam yaksil, xubinkaasi xubin la maydhay ma aha, weysadiina sidaa ku asixi mayso. Waa inay biyihii dul cararaan, xubinkii waa inay biyuhu dul cararaan marka la maydhayo. Haddaba kan markaynu leenahay waa la nadxinayaa, dul cararkaa iyo ka di'itaankii uun baan shardi ahayn, laakiin in tacmiim la sameeyo oo meeshii najaasadu ay gaadhay oo dhan ay biyuhu gaadhaan shardi weeye. Halkaana uga bax qaybtaa labaad. Aw bigayrihima wax aan labadaa midnaba ahayn wixii ku nijaasoobay u kaalay. Marka waxaa la yidhahdaa annajaasa almutawasita. Marka tii koowaad ee aygiiyo wixii lamidkahay waa annajaasa almuqallada. Kan dhexe bowl sabi iyo wixii lamidkaana waxa bowl sabi wax lamid ma jira, waa bowl sabi iyo maarata shuruudaas ay u taallay, isagana waxa la annajaasa almukhafafa, waa najaasa la khafiifiyey. Kan saddexaadna waa annajaasa almutawasita, tii dhexdhexaadka ahayd ee muqalladadana aan ahayn, ta la khafiifiyeyna aan ahayn. Iyadoo markaa labaa loo kala qaadi.
Waxaa loo kala qaadi najaasa xukmiya iyo najaasa cayniya. Najaasa xukmiya iyo najaasa cayniya. Najaasa xukmiya waxaa laga wadaa meesha inay najaasa martay un baynu ognahay, laakiin hadda wax ka muuqda ma jiraan, urna male, midabna male, dhadhanna male, wax ka muuqda ma jiraan, laakiin in meeshan kaadi ay martay ayuun baa la ogyahay. Marka meesha waa najaasa xukmiya baa la yidhaha. Najaasa cayniyana de wixii baaba ka muuqda oo najaasadii baa dul taalla, ama way ka uraysaa ama way ka dhadhamaysaa. Haddaba wuxuu yidhi aw bigayrihima, aw wamaa tanajasa bigayrihima, aw tanajasa bigayrihi wamaa najusa aw najusa bigayrihima, wixii ku nijaasoobay labadaa qaybood wax aan ahayn, gayrihima waa ayga najaasadiisii iyo wixii lamidka ahaa iyo sabiga najaasadiisii ama bowlkiisii kaadidiisii, wax aan ahayn wixii ku nijaasooba wa kaana xukmiyan ee ahaadana najaaso xukmi ah oo aan wax raada meeshii ku lahayn, kafaa waxa uu kugu filan jaryu maa'in, in biyo dul cararaan, waa gasligii wey, gasli baa kugu filan, dhaqid. Dhaqidii maxay noqonaysaa? Waa jaryulmaa, in biyihii ay ordaan oo meeshii ay dul cararaan ayaa kugu filan. Aw cayniyan, haddii laakiin najaasada mutanajiskani uu yahay najaasa cayniya waxa ku dhacdayoo ur ay leedahay ama najaasadiiba ka dul muuqato ay ku dhex jirto ay maaragtay dul saaran tahay, waaye wajaba waxa waajibi isaalatu sifaatihi, in dhammaan sifaadkii ama astaamihii meesha laga saaro, urtii najaasada, midabkeedii iyo sidoo kale dhadhankeediiba waa in la zuuliyo. Markay najaasadii cayni tahay saddexdii maaragtay calaamadood ay lahayd, haddii iyadiiba ay muuqata iyadii waa in meesha laga qaado, sidoo kale urteedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeedii intaba waa in la zuuliyo. Ilaa ma waxa uun laga soo reebay wixii casura adkaada ee min lawnin kalar ah aw riixin ama ur ah. Mararka qaarkood adigoo najaasadii maydhay, marka markaynu leenahay waa in la maydho, wajaba isaalatu sifaati ay bilmaai wey, wajaba isaalatu sifaatihi bilmaa, waa in lagu zuuliyo sifaatkiisa biyo. Lagugu qasbi maayo inaad saabuun ku maydho, saabuun inaad ku maydhaa waajib kuguma aha. Najaasada inaad saabuun iyo waxa lamidka aad u adeegsataa waajib kuguma aha, biyahaasaad ku maydhaysa. Haddaad markaa dee saabuun iyo waxaa raaciso way fiican tahay, mushkilad ma laha. Waa inaad dabcan dee biyihii tahuurka ahaana ay kasii dambeeyaan, laakiin waajib kuguma aha inaad saabuun adeegsataa markaad najaasadii maydhayso. Markaad biyihii caadiga ahaa ku maydho, haddii midabkii uu adkaaday inaad suuliso oo ama u baahdo saabuun iyo wax lamida, waajib kuguma ahe. Waxa weeye midabkaa adkaaday ee biyihii caadiga ahaa ku zuuli waayey waa macfu. Sidoo kale urtaa markii aad biyihii caadiga ahaa ku dhaqday adkaatay ee maaragtay meeshii ka tegila, iyaduna waa macfu wey. Laakiin waa in labada mid un ay tahay, labadii aanay wada socono, midab iyo ur wada socda waa inaanay ahayn. Ur iyo midab wada socda waa in aanay meeshii ka muuqan. Labadii mid ahaan haddii uu ku soo haro mushkilad male. Wajaba isaalatu sifaatihi, sifaatkiisa in la zuuliyaa waajib, ilaa maa casura wixii adkaaday mooyaane, min lawnin oo markaa midab ah, aw riixin ama ur ah, ka mutanajisin bihimaa. Waxa halkaa uu kala mid yahay maaragtay qaybtani waxay kala mid tahay labadii qaybood ee hore. Oo bowl sabi markii aynu lahayn biyo uunbaa lagu rushayn, dee waa inaanay uri soo hadhin oo meeshii waa inaanay urin. Markan la rushaynaya waa markii aanay meeshii uri jirin. Hadday uri jirto urtii waa in la zuuliyo, hadday fududahay in la zuuliyo. Najaasadii aygana waa saas oo kale oo toddoba hala dhaqa markaynu leenahay waa markii ay maalan ay xukmi noqoto. Hadday cayni tahay oo meeshii ur iyo dee maarata saxaradii ayguba ama kaadidiisiiba ay taallo, horta waa in la zuuliyo. Ilaa la zuuliyo tii koobaad ma dhicin. Marka aad wixii cayntii aad asarkii zuuliso ayaa ghasladii koobaad kow la odhanaya. Ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaad iyo waa uu najaaso xukmiya waxa ay maaragtay loo tirinaya. Ka mutanajisin bihima waxay halkaa tani kala mid tahay wixii ku nijaasoobay ay iyo wax lamid ah ama kaadidii ilmaha yar ku nijaasoobay. Wa shurita waxaa meeshan shardi ah wuruudu maa'in qalla, biyihii yaraa inay iyagu dusha ka yimaadaan. Najaasadu markii ay dusha ka timaado biyaha ku timaado iyadaa nijaasaynaysay, laakiin biyuhu markay dusha ka yimaadaan iyagaa daahirinayee nijaasayn maayaan. Markii khasaaladoo kale dumarku ay wax ku maydhayaan, weelkii nijaasada intay khasaaladii biyaha ka buuxiyaan, haddii weel maaragtay maradii nijaasa ay dusha ka keenaan, Dee biyihii unbay nijaaseeyeen, biyihii unbay nijaaseeyeen. Laakiin waa in horta maryihii nijaasada ahaa meesha lagu rido, markaa kadib biyihii waa in dusha laga keeno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii hurdada ka kacay ee gacantiisu meeshii ay ku bariday garan waayey, waxa uu yidhi yaan weelka gelinin, laakiin muxuu samaynayaa? Biyaha ha ku shubo oo gacanta dusha ha kaga keena biyihii, yaanu biyaha dhex gelinin. Sidoo kale de qofkii maaragtay istinjoonayey biyo yar buu ku istinjoonaya, laakiin maadaama uu dusha ka keenayo dee najaasadii waxa weeye way zuulinayaanoo biyaha dusha ka yimid la mid ma aha biyihii najaasadu ay dusha kaga timid. Hadday dusha najaasadu ka timaado biyihii yaraa way nijaasaynaysa. Haddii laakiin biyuhu ay dusha ka yimaadaan way daahirinayaane, nijaasayn maayaan. Haddaba wa shurita waxaa la shardiyayaa wuruudu maa'in qalla, biyihii yaraa inay iyagu dusha ka yimaadaane aan dusha lagaga imanin. Wa ghusaalatun qaliilatun, haddaba wixii markii aad maydho ama maaragtay waxa weeye ghusaaladii ama biyihii kaa baxay, ghusaaladu waa biyihii kaa dareeray markii aad shaygii nijaasada ahaa maydhay. Wa ghusaalatun, biyihii ghusaalada ahaa ee wax lagu maydhay ee qaliilatun yaraa ee aan qullatayn gaadhin ee munfasilatun wixii la daahirinayay ka baxay ee maaragtay ka dareeray bilaa tagayurin haddii aanay isbedelin, wa ziyaadatin sidoo kale aanay kordhin, waqad tahura almaxallu meeshiina ay daahir noqotay, daahiratun weeyi. Waxaa laga hadlayaa biyihii kaa dareeray ma nijaas baa mise daahir ma mise waa daahir. Markii aad nijaasadii maydho biyihii ka baxay maxay noqonayaan? Waxaynu eegaynaa saddex qodob. Miyay isbedeleen? Sidoo kale miyay kordheen oy ziyaadeen biyahaasi? Sidoo kale meeshii la dhaqayay ma daahirowday? Saddexdaa haddaynu isla helo, ismay bedelin, waxa weeye dee litir baad ku maydhaysa, litir biyaha meesha ninka yaalaana waa litirkii una wax kale kuma kordhin. Sidoo kale meeshiina daahir bay noqotay, biyahaasina waa daahir, laakiin tahuur maaha oo mustacmal bay noqonayaan. Haddii laakiin ay nijaasadii isku bedelaan biyihii, dee waxay noqonayaan nijaas bay noqonayaan. Haddii ay kordhaan oo weelkaadii ku jirto baad biyo badan ku shubtay ood ku daahirinaysay, weelkaadii ku jirtay, sixnikaadiiba ku jirto, haddaad waxoogaa maaratay hadday yaraydo dee maaragtay iska ahayd masalan nus litir oo kale ood 3 litir oo biyo ah ku shubto oo meeshii urna aanay jirin waxna aanay jirin ood biyihii meel ku shubto, dee biyahaas intii way ka badan 3 litir ma hadda waa 3 litir iyo badh, ilaan kaadidii baa ayaa la socotay, laakiin wax isbeddelihii kama muuqdo. Meeshii aad maaragtay dhaqaysayna way daahirooday, mar haddii aan raadkii wixii ay ka tageen biyahaasi waa nijaaso, dee qayb kaadiyaa ku jirto, 3 litir unbay biyuhu ahayn, barkani waa kaadidii weeyaan. Waqad tahura almaxallu, marka haddii aan meeshii aanay daahir noqoninna, meeshii haddaanay daahir noqoninna waxay noqonayaan biyahani biyo nijaaso la kulmay, meeshiina aan soo daahirino iyaguna nijaas weeye. Marka waxay la xukun noqonayaan xukunkii maxalka. Wa ghusaalatun qaliilatun, ghusaalo yar oo munfasilatun ka baxday maaragtay wixii la dhaqayay bilaa tagayur iyadoon isbedelin, wa ziyaadatin aan kordhin, waqad tahura almaxallu meeshiina ay daahir noqotay, tahura daahiratun daahir weeyi ghusaaladaasi. Walow tanajasa maa'icun, dareere aan biyo ahayni hadduu nijaasoobo tacadara tathiiruhu, lama daahirin karo. Marka inagii najisulcaynkii soo nidhi gebigiisu wax la daahirin kara maaha, labunbaa daahir noqon kara. Mutanajiskii dhammaantii waa la daahirin karaa kan mooyaane. Wixii mutanajisa dib ka nijaasoobay dhammaantii waa la wada daahirin karaa qoladan mooyaane. Waa maxay? Wixii dareeraha ahaa ama caano ahaa ama subag ahaa dareeraya ama saliid ahaa, waxyaalaha dareeraha ah hadday kaa nijaasoobaan si alla si loo daahiriyo ma laha. Culamada qaarkood baa yidhi subagaa la daahirin karaa, laakiin madhabka muctamadkiisu waxa weeye inaan waxba aan maaragtay dareeruhu aanu daahiroobaynin. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.